لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Walaalayaal, waxaan jimcihii hore ka soo hadlaynay labadii jimceyna soo dhaafay cilmiga iyo saamaynta uu bulshada ku leeyahay, iyo cilmigu marka uu leexdo oo waddadii saxda ahayd uu ka lumo dhibta uu leeyahay. Mowduucaasi weli ma dhammayna, oo inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Khudbadda soo socotana waan qaadan doonaa, laakiin maanta waxaan jeclaa inaan isdul taagna aayaddan qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waayo kuwaas unbaa isku kaashan kara samafalka iyo cabsida Ilaahay. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee baariinta ee samafalowgiihi waa kuwa iimaanka la wey. Aayadda waxaa lagula hadlaya waa dadka muslimiinta ah, maaha bini aadam oo dhan. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyey ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: isku gacan siiya oo gacmaha isku qabsada oo ku midooba inaad isku kaalmaysataan ood isku taageertaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo daacadiisa, xumaha iyo sharkana anaad isku caawinin. Wixii khayr iyo wanaagana inaad isku taageertaan, wixii sharana inaanad isku gacan siinin oonad isku taageerin. Taa waxaa tilmaamaya nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka khayrka tusa oo u tilmaama, dadka qofka khayrka u tilmaama oo dadka khayrka tusa oo khayrka ku dhiirigeliya, wuxuu la mid yahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam khayrkaa qofkii sameeyey ayuu la mid yahay. Cidda khayrkaa uu dadka u sheegaayo ka qaadata oo ku camal fasho oo ku dhaqanta, ajirkaa uu helo mid lamida ayuu leeyahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, beriga iyo ama waxaa la yidhaha samafalka, beriga iyo taqwadu waa laba kelmadood oo isku macno dhow weeye. Culimmadu markay fasirayeenna waxay yidhahdeen waa macno is adkaynaya, macno is adkaynaya wey. Waayo berigu waa samafal, berigu waa cabsidii lafteedii, cabsiduna waa beri wey. Macnaha waa laba kelmadood oo la isku fasiri karo. Laakiin maxaa labada kelmadood la isku raaciyey? Labada kelmadood waxa la isku raaciyey waxa weeye waa macno isdheer yihiin, waxbay isdheer yihiin, wayna is adkaynayaan, waana isku macno dhow yihiin. Beriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiye, waxaa la yidhi: mal biru? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: berigu ama samafalku waa xusnu lkhuluq, waa dabeecada wanaagsan, waa akhlaaqda fiican buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diintuna akhlaaqda kamaba soo hadho, diinteennu dhammaanteedba waa akhlaaq weeye, waa dhaqan wanaagsan weeye. Diintu siday u dhan tahayba waa dhaqankaad Ilaahay kula dhaqmayso, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudayso, inaad Ilaahay addoon u noqoto oo wuxuu ku amre aad qaadato, wuxuu kaa reeba inaad ka hadho, id Ilaahay isku dhiibto. Waa akhlaaqda halka ugu sarraysa weeye, waa nooc ka mid a akhlaaqda, waana qaybta ugu sarraysa weeye. Qofku hadduu calaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay hagaajiyana, inta kale u hagaajinaya. Marka akhlaaqdu waa inuu qofku wanaajiyo calaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay, waa inuu wanaajiyo xidhiidhka iyo dhaqanka ee uu kula dhaqmaayo bini aadamka kale ee ku xeeran au kula dhaqmaayo, muslimiinta, kuwa aan muslimiinta ahayn au kula dhaqmayo. Ta saddexaad waxa weeye dhaqanka uu kula dhaqmaayo qofku degaanka caadiga, degaanka xayawaanadii baa soo galaya, dhirtii baa soo galaysa. Marka diinteennu waa akhlaaq weeye. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Beriga ama samafalku waa dabeecad wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa dhaqan wanaagsan. Marka berigu waa samafalka, samafal wey, waana ta Ilaahi subxaana wa tacaala ina amrayo leey: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, samafalow noqda, Ilaahay dadka samafalowga ah Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wa axsin, samafal noqo, samafal, samafal yacni samee, samahaf samee, wanaagga samee. Wa axsin, wanaag la ima weeye. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay kuu wanaajiyey, Ilaahay abuurkaagii wanaajiyey.
Oo Ilaahay xayawaanka kaluu kaa soocay. Oo adiga arkay makhluuqaadka kale siday u abuuran yihiin, xayawaanku siduu abuuran yihiin muuqaalkiisa. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka qaabkii ugu qurux badnaa baan u abuurnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku qurxiyey, muuqaal buu Ilaahay kuu yeelay subxaana wa tacaala. Ilaahay garaad iyo caqli buu ku siiyey, dhege iyo dhaayuu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanadii kaaluu kaa soocay, Ilaahay Khaliif buu kaa dhigay, adduunkanba ka taliya. Makhluuqaadkaa kale iyo waxyaabaha Ilaahay abuuray oo dhan ee xayawaanaadka iyo dhirta iyo hawada iyo dhagaxaanta iyo ciidda iyo waxaas oo dhanna Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamku inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay wuu ku sharfay, wuu ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Wanaag samee sida wanaagga Ilaahay kugu sameeyey. Wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sameeyey ma gudan kartid, Ilaahayna uma abaalgudi kartid, laakiin wanaag samee baa lagu leey, wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Marka maxaa layna faraya? Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanu, waa jamac, dad baa lala hadlaya, ummad baa lala hadlaya, maaha qof waxa lala hadlaya. Waayo tacaawunku waxa weeye wuxuu ka imanayaa laba dhinac buu ka imanayaa, laba dhinac buu ka imanayaa. Waa waxa weeye waa dad isku yani garabka isku qabsada oo muxuu aha isku taageera khayrka iyo wanaagga, xumahana iska ka hortaga weeye. Tacaawunku taas buu hal qof tacaawun ma samayn karo, laakiin laba qof iyo in badan iyo ummad iyo bulsho ayaa samayn kara tacaawun. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam arrintaa aad iyo aad buu u dhiirigeliyey dadku inay waxda qabsadaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku soo baxay nin saaran muur saaran ama gaadiid saaran ayaa ku soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha faraskiisii buu saarnaa. Marka ninkaasi waxa weeyaan dagaalna waa la gelayay oo waa lagu jiray, safar baa lagu jiray, sahay baa loo baahnaa. Ninkani waxa weeyaan waxba ma haystaba. Mar allaaliya markii waxa weeyaan jamici uu soo dul joogsaday isagoo saaran faraskiisii ayuu dhinacyada eegay. Qofka caaqilka ee garaadkale wuxuu garanayaa qofka baahan, qofka ay wax ka dhiman yihiin, qofka safarkiisii iyo sahaydiisii ayna u dhammaystirmayn, qofka raba in wax lala qabto. Nebigu mucallim buu ahaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa u eegayba ninkii oo daymo daymoonaya, yaltafitu yamiinan wa shimaalan, oo aan deganayn, xaaladiisi ayna deganayn, nebigu maba weydiinba, mana odhan ninkani dee wax siiya. Nebigu u gartay sala Allahu calayh wasalam oo wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Waa qofka aanan gaadiid ama muur aw raaco ama aw sahayda ku qaato ama uu ku dagaal gala aanan haysan, midka haystow sii, midka laba faras haysta oo faraskaaga labaad walaalkaasi, ka neef muxuuha geela haysta ee dee walaalkaagaan haysan sii. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: man kaana lahu fadlun min zaad falyacud bihi calaa man laa zaada lah. War qofka aan sahay aan haysan, waxa weeye midka sahay haystow, midka aanan sahay haysan sahaydaada wax ka sii buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uu waday nebigu, wax badan buu sheegay ilaa aan nidhi bay yidhaahdeen midkayana inayna u bannaanayn oo aanan xaq u lahayn wax dheeraada inuu haysto, ilaa aan u aragnayba arrintaas. Yacni wax dheeraad adiga kaa ah inaad haysataaba inayna xaq ahayn ilaa aan u aragnayba. Halkaa uu rasuulku gaadhsiiyey guubaabadii iyo tirtirsiintii uu nabigu ku tirtirsiinayey inay wax la baxaan. Nabigu amar kuma bixin oo ma odhan ilowba ilow oo qofka kama qaadaynin sidii shiiciyadu ay samaynaysay. Ma aha islaamku anti wadaag, ma aha fikradda anti wadaagee waxba lama kala le ah islaamku ka soo horjeedaa ee odhanaysa qofku waxba ma mulkiyo, waxba ma yeesho. Qofku waxbuu yeelan karaa. Islaamkaa inoo qarir qofku inuu hanti yeelan karo oo hantida isagu uu leeyahay ku tasarufi karo, laakiin waxaa la leeyahay hantidaada Ilaahay kaga baq baaba leeyahay. Yaa la leeyahay waajibka Ilaahay uu saaray ee lagu leeyahay hantida, zakadii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a, tatawuca ayadaad Ilaahay hortii ula baxaysay, tii waajibka ayada zakadii ayaa ka mid a. Qofkii wax bixi baa la leeyahay. Aayadaha ugu dhaadheer Suuratulbaqara aakhirkeeda sadaqada ayaa lagaga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadu la mathalu Ilaahay markuu ka warramaya subxaana wa tacaala kuwa la baxaya sadaqada, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya abaalka ay ka helayaan, waxay ka la mid yihiin qof muxuu ahaa xabad midhaha meel ku tuuray oo midhihii uu soo saaray geed, geedkiina muxuu ahaa ee dalagii soo baxay oo intaasoo madax yeeshay, toddoba madax, mid kastana intaasoo xaba ay ku sitaa. Waa dhiirigelin wey, waa la dhiirigeliyey. Islaamku qofku waxa uu haysta ayaa waxaa la yidhi la bax, adoo xor ah la bax baa la yidhi. Marka laga reebo sekada waajibkaa, qofku isagoo raalli ah ayuu wixii sii bixinayaa, isagoo raalli u bixinaya. Laakiin hanti wadaaggu maxay samaynayaan? Ishtiraakiyadu xoog baa lagaaga qaadanaya, waxaaga waa la boobaya.
Ra'samaaliyaduna taabay ka soo horjeedaayo, waa dhiigmiirato, iyaguna waa dhiigmiirato. Waxay leeyihiin waa in la isku dul noolaado. Waa ilbaxnimadan Maraykanku iminka hogaaminayo wey, waa ta iminka caalamka haysata, in dadka yaryar ee waxba haysanan ee garabradatada iyo baayacmushtarka yaryar in la kiciyo oo hal qof ay ku xidhnaadaan, in dadka tujaarta ee athriyada ee maalqabeenkii dad tirsan inay noqdaan, dadka kale inay noqdaan caala calaa naas, inay noqdaan dad gacmaha dadka hoos haysta inay noqdaan, inta qanigiina in tirsan ay noqoto dowlada hantiyada, dowladaha muxuu ahaa maalqabeenka, soo ma arkays? Kuwa kale waa inay fuqaro u noqdaan, waa in hantidoodii iyo maalkoodii iyo khayraadkoodii iyo macdantoodii la boobo un. Iyagu waxay kuwaaba ka sii daranba, waa dhiigmeerata wey, dabaqaad bay kuwaasina ku dhisan yihiin. Islaamku marka waxa weeyaan labadaaba u dhexeeya, waa diin Ilaahay soo dejiyay diin. Marka maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay war qofkii wax haysta oo qofka walaalkaayo wax sii. Jaarkaagii hadduu gaajoonayo oo aanan waxba lagu karinaynin jaarkaagii oo aan dab laga shidin, adigu seed u dhergi, seeday kuugu cuntama inaad adigu qada iyo casho iyo qureecad cunto iyadoo jaarkaagiina laga gaajoonayo? Waxaa la leeyahay walaalkaa wax ka sii. Waa kii rasuulka midkiin markuu maraq karsanayo urtaa jaarka ay ku baxayso, urtii ay urinayaan, waa inuu biyaha ku badiyo, kadibna maraqa hadduu wax kala waayo inuu jaarkiisii u dardaro oo u geeyo si iyaguna ay ugala qayb galaan. Walaalayaal, tacaawunkaasi wuxuu u baahan yahay khayrka in la istuso, waana ta Nabigu sala Allahu caleyh wasalam aada u adkeeyo, xataa saxaabada ballantaa uu kaga qaadi jiray. Saxaabigii Jariir ibni Cabdillaah Albajali ayaa wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa nusxi likulli muslim. Waxaan rasuulka bayca kula galay oo heshiis kula galay inaan salaada ogoon, sakadana aan bixiyo, qof kastoo muslimana aan u naseexeeyo, qof kasta oo muslimana inaan u naseexeeyo. Naseexadu waa tacaawunka wey, watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaad qofkii walaalkaa ee muslimka u naseexayso oo aad samaha farto, ood xumaha ka reebto, ood khayrka ku dhiirigeliso, oo hadduu wanaag sameeyo aad tidhahdo waad fiicantaha aad tidhahdo. Addiinu nasiixa, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexa gebigeeduba. Markaas baa waxaa la yidhi liman? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Muslimiinta oo dhan bay diintu naseexo u tahay, xataa madaxda. Walia'immati lmuslimiin in loo naseexeeyo, wax loo sheego, in khayrka loo tilmaamo, in xumaha laga reebo, inaanan lala garab joogsanin madaxda dulmiga ee muxuu aan lagu taageerin, laakiin la yidhaha Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ummadda kaga baqa, hantida ummadda Ilaahay kaga cabsada, ummadday mas-uul ka yihiin, waa mas-uul weeye. Wuxuu rasuulku uhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Wuxuu ugu horraysiiyey walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Maxaad u malaynaysaa qofka ummadda dhan loo soo joojinayo maalinta qiyaame? Kii gaajow dhintay, kii cadaalad darro maalkiisa lagu qaatay, kii jahliga ku dhintay ee waxba baran waayey, soo ma arkaysid, kii cadaalad xumo lagu xukumay, qofka loo soo taagayo ummad dhan maxaad malaynaysaa? Malaayiin qof qofka loo soo joojin doono maxaad malaynaysaa? Isagu mas-uuliyaddiisii dusha iska saaray. Waxaa la leeyahay ka noocaas oo kaleana u naseexeeya, ka culayska noocaa isa saaray u naseexeeya oo khayrkii wanaagga ku garab joogsada, wixii xunna ka qabta baa la leeyahay, wixii xunna ka qabta baa la leeyahay. Laakiin marka horeba haddii waxaa la yidhi maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid, marka horeba haddii waxaan wax lagu dooranayaba uu baadil yahay oo qabyaalad yacni waxa weeye aan dahaar saarnayn, haddii wax lagu kala dooranayo oo waxa qofka lagu dooranayaba qabyaaladay tahay, oo kad la dooranayo laftiisa una qarsanaynin oo xisbigiisu qarsanayn, dee intii doorato wax u qaban soo maaha, ayuu madax markaa u yahay. Soo intii dooratay maaha, soo intii markaa isgarab taagtay ee yacni waxa weeyaan har iyo habeenba ag joogtay, kuwaaba ma isagaa ka bixi. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay bislaato oo ay marka hore horta fahmaan maxaa wax ku dooranaynaa horta, maxaa inoo dana, qofkaan dooranaynaa waa qof nuuceeya, sifaadka uu leeyahay waa maxay, mabaadi'daan ku dooranaynaa waa maxay. Ilaa ummaddu ay dadka mabaadi' ku doorato, ilaa aan mabaadi' dadka ku dooranno iyo qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan aan ku dooranno iyo dadnimo iyo diin aan ku dooranno, weligeed ummaddu baabaa bay ku jiraysaa iyo burburka, weligeedba karkaar iyo kodada ayaa laga tuuraya. Waxa weeyaan waxayna noqonaysaa markaa badanka qofkan dagaalka u galaya madaxnimo, muxuu dagaal ugu galaya? Dagaal muxuu ugu galayaa madaxnimo? Hadduu qofku rabo ummadda inuu wax u qabto, xoola ku bixin maayo oo ku dagaalami maayo oo dhiig ku daadin maayo, hadduu rabo ummad inuu hagaajiyo. Saa darteed baa dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa waa la raadin jiray. Cumar ibnu Cabdilcasiis waa la doondoonay. Waxaa la idhaha khulafada arbacada ah marka laga yimaado Isaga ayaa khaliifkii shanaad ah xagga cadaaladda. Cumar ibnu Khadaabna awow buu ahaayo, dhaqankiisiibuu watay. 2 sanuu hayey. Cadaaladda uu sameeyey waxay noqotay mid beddeshay caalamulislaami wax badan ka 2 sano oo keliya ayuu hayey. Dulmigee dhacayna wuxuu isku dayay xataa kuwii hore ee ay sameeyeen umowiyiintii ay sameeyeen inuu wax badan oo ka soco. Walaalayaal, waxa weeyaan rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u heeli, gar iyo gardarraba u heeli, gar iyo gardarraba u heeli buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalka aad bay u liqi waayeen, hadal adag buu noqday, waayo waxaa jiray waqtigii jaahiliga ahaa shicaar ay lahaayeen oo ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u heeli gar iyo gardarraba. Marka shicaarkii bay moodeen. Markaas baa waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, in kaana madluuman, haddii uu yahay madluum waan garannay nasrigiisa, waan u heelinaynaa, fa kayfa idaa kaana daaliman, hadduu daalim yahay saan ugu heelinaynaa? Ilaan dhaqankoodii hore ee ahaa walaalkaa gar iyo gardarraba garab joogsana way ogaayeen, isla ereygii laftiisiibuuna nebigu ku celiyey. Marka waa inay arrintii ay caddaystaan wuxuu rasuulku la jeedo. Hadduu daalim madluum yahay waan u heelinaynaa, waan garannay, laakiin hadduu daalim yahay saan ugu helinaynaa? Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka mancinaysaan, tamnacuhu min adulmi, dulmiga ayaad ka mancini. Waxaad odhan waar dulmi baad ku jirtaa, cadaalad daraad ku jirtaa, qofkan waad ku xadgudbaysaa, arrintani sax ma aha, sharciga ma waafaqsano, waar Ilaahay ka cabsa baad odhan, waad qaban dee. Fadaaka nasru, kaas baa nasrigiisa iyo kaalmadiisa. Qofkaa waad u kaalmaysay, qofkaad sharka ka joojisa waad u kaalmaysay. Laakiin marka sharka lagu garab joogsado ka warrama, marka la yidhahda haddii reer hebel maranisayno reer hebel yihiin, gar iyo gardarraba gii unan joogsanna, gii odayadu waxa weeyaan maya unan idhaahno. Waxa weeye odayada madaxa loo cimaamaday ee reeruhu ay doorteen difaac dulmi bay difaacayaan, gar iyo gardarraba reerkay loo way hortaagan yihiin. Halkay marayaan iyagoo aakhira maalinta qiyaame? Maalinta qiyaame iyagoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba marka la keeno, halkuu maraya? Aawe reerkii? Reerkii ma daba joogo, cid alla cid wax u qabanaysa ma jirto, waa keligii, waa keligii weey yaa la keenay maalinta qiyaame. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aaway, aaway kii difaacayey? Muxuu ahaa difaacayey ururka difaacayey, gar iyo gardarraba ku difaacayey? Aaway isaguna kooxdii uu taageersanaa ee ururkii siyaasigii, ururkii kale ee muxuu ahaa nuucuu doonaba ha noqdo, aaway eed xaqdarrada ku taageertaad ku garab gashay? Aaway, halkay mareen? Ma jirayso. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shicaarkeenu waxa watacaawan, watacaawan waa jamac. Waxaa la leeyahay war gacanta isqabsadaa la leeyahay, gacanta isqabsada ayaa la leeyahay. Waxay tilmaamaysaa midnimo, dadku inay midoobaan oo ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u nusreeyaan oo ay khayrka iyo wanaagga isku taageeraan oo ay xumaha iyo sharkana ay ka hortegaan baa la rabaa. Haddaanan sidaa la yeelin, waxa dhacaya fasahaad ballaaran ayaa dhacaya. Ummaddu markaa way fasahaadi haddii la waayaba dad khayrka isku sheegaba, khayrkiiba uu yaraado, wax ummad khayr sheegaysaba la waayo. Waxa weeyaan waad ogtihiin dalkeenna iyo dadkeennaba siday ugu baahan yihiin in dadku loo gurmado. Dadku gurmad bay u baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. In caqligoodii dadka waxbaa ka si ah, garashadoodii waxbaa ka si ah, aqoontii waxbaa ka si ah, dadnimadii iyo diintiiba waa liidataa. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo gurmado. Waad arkaysaan magaaladeenna iyo waxa ka muuqda iyo qashinka iyo waxa yaalla waad arkaysaa ayaa dad u keenaya. Dariiqii baa la mari laayahay. Bal halkan dariiqan ka baxay innaga horteenna maray, halkaa mara. Ma dad bini aadama meeshan joogaad si leedahay? Dariiqyadan dhagaxda soo baxday, turaanturada sida loogu kufayo, mashaakilka taagan. Dad baa degan, dad baa guryale oo ka soo horjeeda guryahooda. Haddii maanta la baayaco, waxaa laga yaaba dhowr boqol oo kun inay ku baayacaan. Waddadii hormaraysayna qof bini aadami ma hormari karayo. Dad nool baa ka soo horbaxaya guryahan, mayna noolayn. Qashinkiibaa lagu hor daadinaya, bulaacadii baa lagu daadinaya, dambaskii baa lagu daadinaya, qurun oo dhan baa lagu daadinaya, waddooyinkii baa la xidhaya. Innagoo arkayna oo dowladdii hoose innagoo daawanayna ayaa waddooyinkii la wada galaya oo la wada xidhaya. Ayaa ay wax ka kharibmayaan oo cidda ay wax ka xumaanayaan waa ayo? Markaad tidhahda aniga maxaa iga galay, ayaa leh ummaddan danteeda guud. Waxa weeyaan soo ummadda kama dhaxayso. Markay albaabadu ku xidhmaan oo meel la mara la waayo, soo mashaakil noqon mayso? Soo in lagu kaco la yidhahdo war Ilaahay ka cabsada maaha, in la toosiyo soo maaha? Ka khaldan in la yidhaahdo war Ilaahay ummadda kaga cabso soo maaha? Oo xaafaduhu ay samaystaan guddiyo.
Oo waddooyinkooda ay ilaashadaan oo qashinka ay ka ilaaliyaan oo ay ka dhowraan. Walaalayaal, waxa weeye attacaawun, waxa weeyaan far keli fool ma dhaqdaa layidhi, laakiin ummaddu midnimay wax ku qabsataa. Ummaddu hadday isku tegto in xaafadii hadday guddi samaystaan, xaafadooda oo nadiif bay ka dhigayaan, way hagaajinayaan, waddooyin bay samaynayaan, waxay ka ilaalinayaan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo inamada iyo hablaha gidaarada fadhiya ayay ka ilaalinayaan. Haddaanan ummaddii qof kastiba uu gurigiisun galayo leeya aniga maxaa iga galay, ma ku badbaadaysaa horta taas? Inaad sidaa tidhahda ma ku badbaadaysaa? Xumu albaabadu kaaga soo, waxa weeyaan albaabkaagu garaacay, albaabkaaga la soo garaacay. Haddaad adigu xumaa ka hortegi weydo, haddaad khayrka iyo wanaagga aad dadka xumahana aad ka reebi weydo, wanaaggana dhiirigelin weydo, adiga ayuu gurigaaga ku soo galay. Carruur baan wada leenahay, waxa weeyaan Ilaahayn ka cabsanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay wuxuu leeyahay waar khayrka iyo wanaagga iyo cabsida Allah iyo samaha iyo wanaagga isku kaashada, isku kaashadaa laleeyahay. Qof wax ma qaban karo, ummad baa wax qaban karta, bulshaa wax qaban karta. Waxa weeyaan waad arkaysaan kala googo'a iyo koox kooxda iyo reerreerka iyo gobol gobolka, waxaasoo dhan waxma qabanayaan. Islaamku yacni khitaabka islaamka oo muslimiinta la hadlaya waa midnimo. Malaa midnimadu iminka waa ceebba in laga hadlo midnimo, iyadaaba dembi noqotay soo maa? Qur-aanku yaa ayuha aladiina aamanuu buu leeyahy, kuwa iimaanka laga helayo. Ma qof baa lala hadlaya? Qof lalama hadlin, bulshaa lala hadlaya, ummad baa lala hadlaya, ummadda muslimiinta lala hadlaya, qof ba lalama hadlaayo. Baleega khitaabka qur-aanka, mu'miniintii oo baa la leeyahy, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo, jamac baa lala hadlaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican baa la leeyahy. Waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan intii meel joogtaa inay waxda qabsato wey, kadibna la ballaariyo oo ummadu ay saa u midoobaan, gaaladii baaba midoobaysaba. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan aad iyo aad u adkaynaya walaalayaal in khayrka iyo wanaagga aan isku gacmaha isku qabsanno oon xumaha iska reebno, oo waxa weeyaan waxa weeye muxuu ahaa dhalinyarta la dhiirigeliyo, cilmiga iyo waxbarashada iyo akhlaaqda wanaagsan lagu dhiirigeliyo, xumahana aan ka qabanno. Dhaqan xumo badan baa jirta, akhlaaq xumo badan baa jirta, daroogadii baa oodaha jabsatay, mashaakil badan baa jira oo aad iyo aad bulshadeennii uga jira. Waxaa loo baahan yahay inay ummaddu dareen lahaato, dareen, waa in dareen la yeesho, waa in dareen la yeesho oo wixii aan qaban karna aan qabanno. Waajib baa ina saaran dhammaanteen. Qofka ninka caalimka ee wax garanaya inuu dadkii cilmiga baro oo dadka u tilmaamaan saaran. Kii qaniga ahaa ee hantida haystee taajirka ahaa waa inuu hantidiisii bixiyo oo dadka muxuuha tabaalaysan inuu taakuleeyo oo uu gacan qabto, maalkiisii inuu ku bixiyo dadka waxa anfacaya, dariiqyada uu ku hagaajiyo, dariiqyada uu ku hagaajiyo. Kii caqliga lahaa ee garaadka lahaa garaadkiisii dadka inuu ku hago oo muxuuha ku horgalo oo dadka wax ugu tilmaamo ayaa loo baahan yahay. Qofkii mas-uulka ahaa mas-uuliyaddiisii inuu Ilaahay kaga cabsado, inuu Ilaahay kaga boqo qofka mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم السلام.